Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaalida meel kastoo aad joogtaanba, oo aragti labaad iyo Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon iyo dhex ka qabashada beenta iyo saxidda taariikhda SNM. Waxaan doonayaa kaliibkan kaliibka ka horreeyey ee furfurashada ahaa inaad soo daawatayba ayaad kan kula qabsan kartaa. Waxaad marka hore soo daawataa oon kaa codsanaya kaliibka ay ku qoran tahay taariikhda SNM 1 si aad kan ula qabsato. Waxaan ku bilaabayaa kan markaa 1978-kii inqilaabkii ka dhacay Muqdisho ee ay hogaaminayeen beesha Majeerteen ha lagula jiro, oo xataa waxaa ku jiray nin aniga ina adeerkaya reer Ugaasa oo Murso ah, laakiin hoggaanka Cere iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo raggii ragaha ay isku dayeen ee dhicisoobay. Kadib markii aan ka soo noqonnay dagaalkii 77-kii, waxaa aas-aasamay jabhado dabada geliyey cadowgii dalku lahaa oo Etoobiya ahaa. Falastiin waxay leedahay cadow, waana Yuhuudda ama Carabtuba ay leedahay ama Islaamkuba u leeyahay. Waxay samaynayaan iyo carruurtana waa adinka arkaya, waa dad axmaqiya ah oo aan aadamaha caadiga ah lahayn. Iyaga iyo Maraykankuba waxay qabaan cudur la yidhaahdo Islamophobia. Marka Soomaalidu cadowga ay lahayd ama ilaa weligeed leedahay waa Etoobiya, oo aan taariikhdeeda ognahay, dhulka ay naga haysato ilaa iyo awowgay Axmed Gurey iyo meesha aan isla maray oo aad ogtihiin ilaa 77-kii kaasay dabada la galeen. Dadka Soomaaliyeed waxay u qaadeen cadaawad, waxayna u bixiyeen qurmis. Halka aan u soc waxaa markaa dhacay ciidamadii weerarayey waxaa ugu badnaa ciidamada, iyadoo ciidanka Soomaaliyeed uu la diriraya iyaga ay Axmaaradii Majeerteen berigaa ay wateen. Hadalka meeshiisa in loogu tago uu ku qurux badan yahay. Ciidamadii laguma koobnaa nin keliya. Yaa markaa yay kaashanayeen? Markaa saraakiishii uu ka mid ahaa Cabdullaahi Yuusuf, Cirre waaba la dilayay. Yaa haddii Ilaahay kuu roonyaa kaalmeynayay? SSDF yaa ciidan u ahaa? Ciidan waxa uu ahaa beesha Majeerteen, oo qofku keligii ma socon karo. Jabhadaha aad aragteen waxaa la leeyahay, maxaa qabiilka oo dhan loo sheegayaa? War qofku waxba ma bedeli karayo. Qofka Soomaaliyeed ee qaa'inka ahi wuxuu kaashado, uu garabsado, uu jaranjaro ka dhigto, uu tiirir ka dhigto waa qabiilkiisa. Qabiilka iyo qofku waa isla qabaan eedda. Marka taasi marka ay timi, yaa la dagaalamayay? Marka Majeerteen waxaa la dagaalamayay ciidankii dowladda, laakiin waxaa la dareemayay in beesha Isaaq saraakiishii ahayd ee Dhega Weyne ka mid ahaa in ay si ciilqabannimo ah inay beeshaas u leynayeen, in ay ceelashooda sumaynayeen, in ay sahlayeen in hablahooda la kufsado. Kacaankina arrintaa ayada ah waxba kama qaban, naftirkiisu ciil qabuu noqdo. De wax dadka ka xanaajin karana waa ahaydoo Axmaaray wadaan baa lalahayo. Dee salka meeshay geliyeenna Etoobiyaan bay ahayd. Dadka Soomaaliyeedna markay Etoobiyaan iyo Axmaar iyo maqlaan, waad ogtihiin oo meesha ay istaagayaan waad ogtihiin. Majeerteen halkaasuu ku jabay ilaa iyo Cabdullahi Yuusufka la xiray. Nimanka la yidhahdo SSDF na Maxamed Siyaad Barraa marka dambe soo geliyey, oo waa kii siiyey jagooyinka agaasimayaasha iyo waa kii kala siiyey saraakiishoodii, waa kii dadkii nimankii gaanariyada ahaa ama dagaalyahanadii waa kii shaqooyinka wada siiyey. Waa tii ay ka soo baxday nimankii magacooda la dhihi jiray waxaa Dhafoorqiiq, nimankii la odhan jiray halkaasay kusoo xeroodeen. SNM baa markay baxday, inta aysan intaan la soo gelin oo aysan hubkiina soo xiraynin, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ayagana soo noqon. SNM baa baxday. SNM 82-kii markay samaysantay ma taaba gelin meelahaasay dadkaas maaragtay lacagtaasaa laga aruursan jiray.
Dadka Sacuudi Carabiya jooga jabhad bayna, waa wax iska qabiil wixi. Isaaq arrintaasuu qaatay. Iyadoo iyadii ay taagan tahay ayaa markaa waxaa burburay oo meesha ka baxay SSDF. SNM bay noqotay markaa awooddii ay kaashan karayeen Itoobiyaanka iyo Mingista Xayla Maryan oo markaa hogaaminayay. Dabeetana waxay noqotay ninka la yidhahdo Cali Wardhiigley oo ninka USC aas-aasay ah, u fiirsa meeshan aada ugu fiirso, ayaa wuxuu ahaa jerman ku-xige, wuxuu ahaa jerman ku-xigeenka SNM buu ahaa. Waa maxay sababta ay uga dhigeeno? Sababta ay uga dhigeeno, way ogaayeen inaysan awood Maxamed Siyaad Barre wax uga qaban karin, inaysan Hargeysa qabsan karin, Burco qabsan karin, ciidanka Maxamed Siyaad Barre oo ciidanka dowladda Soomaaliyeed ah inaysan u dhowaan karin, inay xoog Hawiye meesha soo geliyaan, maadaama ay gobollada dhexe ilaa iyo Muqdisho ayagu degan yihiin, dad dagaalyahanana ay leeyihiin. Saasay Cali Wardhiigley jerman ku-xigeen ka dhigay uga dhigeen. Cali Wardhiigley marka ciyaartoodan waa fahansan yahay, geem kale isaguna ciyaaraya oo uusan rabin wiil Hawiyaa in dhiig ka daato. Haddii Isaaq haddii cidi ay Maxamed Siyaad Barre ku ag baaba'ayso, in Isaaq ku ag baaba'aan, inaan wiil Hawiyahu meesha ku dhiman, intaasoo isagana doonaya inuu ciidan soo geliyaa la doonayay, isaguna taasoo ku fahmay. Muddaa la joogay, waa laysku fahmay, laba tuugo isgaadaysa, il brutto il bello il cattiva la noqday. Muusigii baa yeeray marka, qofkii daawaday filimkaasaa daawaday. Intaasi markii ay dhacday, Cali Wardhiigley baa laga shiray. Cali Wardhiigley shan jeer markii laga shiray oo golihii dhexe ee SNM ka shirtay, Cali Wardhiigley su-aal buu weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Maxaad iiga shirteen? Miyaanan jerman ku-xigeenkii ka mid ahayn golihii dhexe ee SNM aanan ka mid ahayn?" Waxaa lagu yidhi: "Ilan laysfahan yahay alow, SNM layskama dhige, waa loo dhashaa." Cali wuxuu yidhi: "Waan qaatay, waan hee qaatay, weedhaas waan qaatay." Waa nin wax ogey. Waa baxyey, Nairobi yuu tegey, USC uu sameeyey. Gaala guul nin la yidhahdo Abgaala buu yidhi: "Saddex saddexda magacii samey." Sideed magac baa la keenay, kaasaa lagala baxay United Somali Congress. Cali rugtiisii wuxuu ka dhigtay iyo golihiisii magaalada Roma. Anigu waxaan ka soo jeedaa bahihii abaabulayey USC maaliyadeeda iyo ciidankeeda, inaan Socdaal abti doonaan ahay. Abshir Socdaalaan walaalna, Ilaahay ha u naxariistay. Cabdi Socdaalaan walaalna, Abuukar Socdaalaan walaalna. Dadka arrintaas waday baan anigu walaalnahayo. Xaashi Weheliye Maalin iyo war dadkaasaan ka soo jeedaaho inaa adeerada ay layskuguma gamba karo. Taariikh ima dhaafin, gaarida qabsada ima dhaafin, sarkaal wax loo sheegayo ima dhaafin, USC ima dhaafin, meeshii Caydiid ima dhaafin, waxba ima dhaafin. Qofka la weydiin karaan hayo xoogaalka aho wallaahi. Dabeetana maxaa dhacay? Midda runtaa la weydiin karaa, midda runta ah, tan bugta ah, ha waxba anigu ayaa layga weydiin. Halkaas markay joogta Cali Wardhiigley, iyagoo Rooma jooga, iyagoo Doctor Ismaaciil Jimcaale, Allah u naxariistee, ninka la yidhaahdo Madaxey, raggii rag ahaa, Shiddo, halkaas iyadoo la joogo Muqdisho iyo kuwaasa isku xiraa oo siday isku xiraayeen, go'aan waxaa la gaaray ah aynu yaynan Itoobiya inta tagno ka soo duulaamin, yaynaan hee ka soo duulaamin, iyo aan kasoo iyo ninkaan saan isu dhaafina. Waa la isku qabtay, Etoobiyaan kasoo duulaynaa, waa la isku qabqabtay. Golihii ninka la yidhahdo Cali Wardhiigley oo markaas ugu oo guddoomiyaha ahaa wuxuu tegey Addis Ababa. Addis Ababa markuu tegey wuxuu yidhi: "Hub baan u baahana, hub baan u baahana." Gudahaana la gelaya.
Gudaha ayaana la gelaya. Saad ula gelaya may waa la gelaya. SSDF na way baxday, Maxamed Siyaad Barre gacanta u gashay. SNM baa meesha ka ah actor. Waxaa lagu yiri SNM baa annaga waxay noo tahay factorka aan wax marino. Ilaan SNM iyo Mingista waxay isla gaareen go'aan ah cid kasta oo Soomaaliya la dagaalamaysa ama Siyaad Barre la dagaalamaysa waa inay annagana soo martaa, haddii kale waddadii SSDF martay oo kaley marayaan. Mingisto wuxuu aaminay markaa nimankan la yidhaahdo waa intaan IGAD la samayn. Dabeetana Cali Wardhiigley waxaa lagu yidhi SNM u tag, SNM baa annaga factor noo, iyada u tag. Cali Wardhiigley SNM buu u yimi, wuxuu yidhi albaabka iga qaada. Calo waxaa lagu yidhi SNM baad noqonaysaa, ciidanku ciidan SNM bay noqonayaan, qoladay doonaan ha noqdeen, haddii kale anagu mas'uul kama nihin cid kale oo aynan damaana maaragtay ma damaanad qaadi karno. Warnimadeedu kale ma xarfa badnino, SNM baa tihiin, aniguna USC baan ahay, albaabkan iga wareejiya. War dee anagu dee adinka waa kaase, dee dad Mingista u tegaysa adugu waxaad ka qaadanaysa ka qaada, laakiin anagu dee anagu maxaad anaga naga kaa galay? Waa gar celin karta qofka. Waa yahay yiri. Waa ka soo tegay Cali, Roomuu ku soo noqday. Halkaas markay taagan tahay bay galgalatay arrintii. Muqdisho waxay noqotay markaa in Maxamed Siyaad Barre waa la dagaalis, waa ka go'an tahay qoladii USC Hawiye. Aligu gudaha ciidamada jooga baynu haddaba abaabulaynaa, hubna waa kan gudaha yaalla ee annagu aan leenahay ee ciidamadeenu hayaan ee Maxamed Siyaad Barre gacanta ku hayo, kaasaana huba. Guriga Abshir Socdaal, Allahu naxariista, ha lagu shiray. Waxaa la isla qaatay in saraakiisha iyo ciidanka la daaweeyo, qoryo la iibiyo. Berigaana dagaal baa wuxuu ka socdaa oo fool xun meelaha la yidhaha Galguduud, foolxumo badan baa socota, gabdhaha la kufsanaya, nin la yidhaha Dhagabcayr baa ku rafanaya, marba laba qolaa la isku dhuftaa, mar Madhibaan iyo waxaa la isku dhuftaa Sacad, mar waxaa la isku dhuftaa nimanka la yidhaahdo Xawaadle iyo Cayr, mar waxaa la isku dhuftaa Habar Ije Cali Madaxweyne, mar waxaa la isku dhuftaa adigu uun hoog baa taagan. Halkaas markay taagan tahay, nimankii golihii Rooma siyaasaddaa loo diray. Waxaan idinka ilaabay inta aan Caydiid iyagoo aysan u yeeran. Maalinta Cali Wardhiigley meesha uu ka baxay, Isaaq caray qaadeen, waxayna in ay USC kala jebiyaan bay xoogga saareen. Maxamed Faarax Caydiid oo Rooma yimi oo Indiya ka yimi oo inuu guddoomiye u noqdo USC damcay oo ay ka diideen oo la yidhi waxaa tahay ciidan baynu gudaha ka dhalinaynaa, gudahan ka dagaalamaynaa, gudaha gal, ee diiday arrinkaana uu watay nin la yidhahdo Maxamed Faarax Jimcaale, Allaha u naxariistay, oo Professor Koofi Dhuub la dhihi jiray, oo isagu SNMta iyo Caydiid u dhexeeyey ayaa ka shaqeeyey. Caydiid waa kii u tegey ina Cumar Jees iyo ina Cumar Jees iyo ninka la yidhahdo Caydiidba waa iyagii Isaaq samaysteen, waa kuwii SNMtu samaysatay. Caydiid maxaa loo sameeyey? Caydiid waxaa loo sameeyey colaadii USC da kala dhexaysa, in Cali Wardhiigley lagu jabiyo, in Hawiye lagu qaybiyo ugu yaraan, iyo in awood Hawiye la helo oo iyagoo SNM ay helaan oo wax dumisa oo Maxamed Siyaad Barre la dagaalanta, hadhowna SNMta iyagoo ay hogaamiyaan oo raggii soo dagaalama iyaga ay ahaadaan ama guusha keena. Halkaas markay taagan tahay, Caydidu way ku guuleysteen. Ninka la yidhahdo marka Cali Shido ayaa wuxuu aaday meesha la yidhaahdo Cali Wardhiigley waa dhintay, Allahu naxariistee, iyadoo halkaas taagan tahay. Cali Wardhiigley waraysigiisa ugu dambeeyey dib oo xasuustaa oo uu lahaa Caydiid qayb nagama ahan ee waa dawaco idaha USC barida ka cunta. Dib oo xasuusta, waa dawaco idaha USC dabada goysuyo, qaybna nagama ahan. Waxaa la jira marka USC SNM.
Waaya, Cali Shido oo isaguna hub doonaya meesha tagay, waa tii lagu xiray. Iyadoo halkaas ay marayso oo lagu xiray ciidan aysan Hawiyuhun ay ka go'an tahay inaysan Etoobiya duulaan ka soo qaadan, laakiin ay hub ka helaan, ayaa waxaa dhacay gudaha bay ka ayaa la yidhi. Marka nimankan aan idiin sheegaya, Cali, ninka la Cali Mahdiya ka mid ahaa, waxaa kamid ahaa ninka la yidhahdo Dilkuure Cabshir Socdaal, waxaa kamid ahaa Xaashi Uheliye. Ragga noocaasa ah ayaa waxay isku ayaa gudaha abaabul waxay ka wadeen kow in lacagta la cuuriyaamiyo bangiyada oo dhaqaalaha dalka la cuuriyaamiyo kow, laba in ciidamada Hawiye ee gudaha ku jira, hadday sarkaal yihiin iyo haddii ay sarkaal xigan yihiin iyo hadday dab leeyihiinba, iyagu ay gudaha ka dagaalamaan oo ciidanka la kala saaro, saasna ay ku dagaalamaan. Dadka intii hub loo gedi karana loo iibiyo Hawiye, saasna ay ku dagaal galaan. Muqdishona la soo geliyo hub fara badan la soo geliyo, ama dhexdeeda xataa inta la iibiyo gudaha la dhigo. Halkaas marka ay marayso, niman aad u fakeray ahaayeen. Anigu waxaan xasuustaa walaalkay gurigiisa waxaa ku yiilay booyad, waxaa yiilay gaari booyad ah iyo shan booyadood oo shidaala meel lagu shubi karo, si Xamar marka lasoo galo shidaalka baabuurta looga dhigo. Mar waxaan xasuustaa qoryo lagu aruurin jiray intaan shidaalka aan lasoo gaarin, bambooyin AK, maxaa la dhahaa, 47, qoryo silis lahaa oo fara badan oo kala duwan. Saasay ahayd. Meel kaloo badanna waa la dhigay. Halkaas markii ay marayso, SNM iyo USC na aysan isusan banaanayn, Cali ninka la Caydiidna oo iyaga la joogo, ciidamadii gudahay u galeen. Marka USC hadday meelay joogeenba Gaalkacyo, ninka la dhihi jiray Muxudiin Bedeley baa marka ugu horeysa qush xabad ka siiyey ciidankii uu haystay oo Gaalkacyo meeshaas uu ciidanka joogay uu haystay. Inta laba u qaybiyey ayuu magaaladii Gaalkacyo afuufay. Ciidankii Hawiyahana waa la baxsaday, Etoobiyuu la galay, waatii Etoobiya lagu xiray. Maxaa loogu xiray? Gruubkan uu ahaa Xamar iyo Rooma joogo isku xiray, waa tii la xiray. Cali Shidde maxaa lagu xiray? Inuu gruubkan yahaa lagu xiray. Goormee la soo deeyey? Cabdullahi Yuusuf marka la soo deynaya la soo deeyey. Hadalka waxa fiican in taariikhda waa in la yaqaanaa. Waaya, markhaatiga nool baana. Adigu waxaad rabto dhaho, odayga waxaad doonto, wixii adigu ku daweeyo oo adigu jeceshahay haddaad rabto de walaal waanan haynin. Marka mana maaragtay, mana lihi bahashii maxay ahayd hore waataan u lahaa rag xaylkii, raggu xayl ma leeyahay haayo, waa beenta. Marka waxaad iga rabtaa waa inaan xayl yeesho sidaada. Waxaan sheegayaa kan ka xun waxa aan sheegayo. Waxaad rabtaa inaan xayl yeesho sidaada, aniguna uma dhalano, nin baana buuxa, naagna miihi, nin iyo naag wax u dhexeeyana miihi. Marka ciddida iyo xog xogga iyo iska daa iyo xanuunka waa taariikh dhacday, waxna aanan ka bedeli karin. Xaggay ahayd meeshii ugu horreysay USC ay qabsatay? Waxay ahayd magaalada Ceelbuur la yidhaahdo. Magaalada ugu horreysay weerartay teebay ahayd. Ciidamada duurku jirka ahoo sida ninka la dhihi jiray Cabdicaluuq oo dishay iyo la sheegi maayo meelaha luqluqya, laakiin waxaan sheegayaa ciidan intay magaalo qabsadaan duulaan qaada. Jenaraal Caroni, Ilaahay oo u naxariistee, Cabdi ninkiiyo u yimid Maqadeeyo iyo u yimid, ayaguna magaalada bay ahayd magaalada inta USC qabsato ay ku adagtay. Xaggey ka yimaadeen ciidamadaasi? Ma Etoobiya ka yimaadeen? Ma duulaanay Etoobiya ka soo qaadeen? Maya, waa ciidanka gudahay ahay. Saasaa ciidanka Cali Sow Dheere, ninka Habargidirtu inta dishay googoysay, xaggee isagoo ma wuxuu kasoo duulay? Etoobiya muu ka yimid? Maya, waa kii soo galay meesha la gobolka Shabeellada Dhexe, Jowhar agtiisa, waa kii soo galay gudaha marka laga abuuray. Waayahay, SNM markaas xaggay joogtay? SNM Harta Sheekha iyo Duulaanay soo qaadeen waa jirayo. Nacamo, Burco waa kuwa qabsaday. Burco maalinta ay qabsadeen, ina Mire iyo ninka la dhihi jiray, muxuu ahaaye, ii sheeg, ninka la dhihi jiray Maxamed Cali iyo ragga markii la sheegay, nacam, ha waa jirtay. Maalin bay soo galeen, maalintiina wax ka raaca waa loogaa. Maxaa meesha joogay? Laba qaybood baa joogtay: qaybina ay joogtay Togdheer, qaybina ay joogtay Waqooyi Galbeed oo Hargeysa ah. Boqol iyo in ka badan 65,000 baa joogtay. 165,000 in ka badan waa laba qaybood baa joogtay. Halkaa marka ay joogto xaajo, Burco maalintay soo galeen yay dileen dhowr iyo 70 nin, 74 nin oo Hawiye ah oo Habargidir ah oo Cayr ugu badan bay ku laayeen, oo ariilayaal ah oo hoteella deganaa. Maxay u leynayeen? Waxay u laayeen ina Goosaar oo isagoo ciidan Caydiid kuwiise ahoo SNM, USC SNM ah isagoo tababaraya ayaa waxaa lagu dilay meelahan la yidhaahdo Shilaabo iyo agahooda ah. Meeshii magaceedii baa iga maqanay, waa meeshaan Shilaabo iyo agaheeda, Wardheer iyo agaarahaas, Feerfeer meelahaas meel ah isagoo ku tababaraya baa lagu dilay. Dabeetana tuhmad baa timid ah Cali Wardhiili baa ka dambeeyey, Hawiyaa dilay bay ka dhigan tahay. Marka nimankii birtaa la mariyey, baabuurtoodina waa la dhacay. Ilaa iyo hadda cid wax iska weydiisa ma aqaano. Caydiid baa loo ilaaway iyo Isaaqa iyo faankiisa iyo Habargidir baa dadka ugu wanaagsan iyo Caydiid baa dadka ugu wanaagsan, sababtoo Caydiid inay ku shaqaysteen buu ahaa. Waa ninka Muqdisho siday maanta u taallo uga tegaya, xabaalaha ka dhigay, dadna ay geesi ku sheegaan. Waa garashada dadkay ku xidhanta, halyey bay ku sheegaan. Laakiin su-aal, xabaalaha buuxa ee Muqdisho ee meeshaad ku istaagtaaba ay xabaal tahay, yaa lagu eedaynayaa? Cali Mahdi iyo Caydiid miyaa saxnaa oo niman ahlu khayr ahaa, mase dadka meesha ku aasan ayaa ahlu khayr ahaa? Labadaas igama jawaabi karaan. Ma waxaa ahlunaar ahaa Caydiid iyo Cali Mahdi, mase waxaa ahlunaar ah dadkan ay laayeen ee xabaalaha ku jira? Labaduba way isla saxan yihiin. Daw maaha, mangalla maaha. Caydiid taasuu ku sifaysan yahay. Maraykan oo la diriiray, Maraykanku muxuu doonayey? Qofkii ugu horreeyey ee saxiixay inuu soo gala sii ahayd. Labadooda waa la weydiiyey, Cali Mahdi iyo Caydiid. Wallaahi billahi, Caydiid baa horreeyey. Dantiisa markuu ka waayey ayuu dab saaray, isiri Habargidir si aad danaha ugu gaarto. Kadibna iyagii baa dilay. Kii kale ka hor yimid Caataana iyagaa dilay. Waa dhaqanka ay leeyihiin reerku iyo waa aqaanaa. Raggii meesha lagu laayey ee ahaa 74 kana waxba layskama weydiin ilaahay hadda. Magtoodii cid qaadatay ma garanayno anagu. Baabuurtii marka ugu dambaysay, baabuurtii waxay u badnaayeen sabaaxyo Xaashi Weheliye uu dayn ku siin jiray dadka bay ahaayeen, oo uu Mareexaan siiyey, oo uu siiyey in dadka ugu badan Dhulbahante iyo Mareexaan iyo Cayr baa ahaa kuwa ugu badan ee baabuurta amaahda ku siiyey ninkaas. Waana habar iyo Habar Jeclo, waana inta ugu badan ee ay markaas malaha dee ay xiriirka lahaayeen raggooda haldoorka ah. Waa ogahay sababta Cayr reeabtina way u ahaayeen, waa nin reer Ceelbuurana asalkiisa u ahaa, waana niman fiican oo abti ninkay u noqdaan. Dhinacaas aad bay igu fiican yahay. Talaaxumida kale ha lagu eedeeyo, laakiin dhinaca wiilka ay dhalaan iyo jaarka iyo waa nimanaan jeclaa anagu. Kiliibkan isagana waa kiliibka labaad ee in duubayo, intaasaan uga gudbayaa. Waxaa ii bilaaban doona kiliibka saddexaad oo aan uga hadli doono xaqiijinta iyo xaqiiqada faanka SNM ee ay tiraahdo annaga waxaan qabsanay faqashtii baanu qaqabannay, annagana meeshaan xoraysanay, iyo waxay carruurta u sheegaan. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.